Daawadayaal, waxaan kula kulannay Hotel Xaraf Cali Cismaan Libaax oo Calxaraaro loo yaqaan, islamarkaasina ahaa mujaahidiintii waaweyneed ee waddankan usoo halgantay, islamarkaasina xisbigii Udub ee qaranka ahaa xubnihii sarsare ka tirsanaa. Cali, bal waxaan weydiinay xaaladda dalka oo waayadanba ka dayrinayay. Waxay maanta maraysaa in laydhaa ay shalay ku qornay saxaafadda Somaliland ahayd GDP laydhaa DP laga kiraynayo dekedii magaalada Berbera, islamarkaasina xan hoose ay sheegaysa in faamiligii hoose madaxweynuba ay ku jiraan, sida ninkan magaca imiga kula baxay Morgan. Marka sideed u aragtaa, Cali, in dekedii laynoo casreeyo oo muxuu ahaa wax badan dowladdu aanu ka qabanaya leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantiin, waa chance wanaagsan oon maanta helay. Horta cablekana waan salaamaya, TV Horn Cable. Horta dee aadanow, seed u aragtaa waxaa ladma jirtee waddanka? Waxaad mooddaa waddanka inuu gebagabaye. Waxaad mooddaa niman dad yaacaya oo casaabad u eg, haddana qabiil dhinaca inay meesha qabsadeen. Maalintaas waad xusantahay, maalintii madaxweyne hore Daahir Riyaale maalintii ku wareejinayey Axmed Siilaanyo xilka, eri baa jiray dadku aad iyo aad u xusuustaan mar walba. Waxay ahayd: "Madaxweyne, ku soo dhowow dal iyo dad midaysan baan kaaga tegayaaye, ku soo dhowow oo kaas igala wareeg," bukuur. Isla habeenkaa waxa dhahay dadkii daawanayay markii ereygaa dalasku lahaa TV-ga, rag badanoo meesha fadhiyay waxay idhahdeen: "Iska daa dal oo walle xaafaddaa Koodbuura bajuuriant malaa lagu soo gaadheen Axmed Siilaanyo." Horta sidii oo kale sheekadu u socota maanta. Maanta waxaad mooddaa maraakiibta qaar baa waxaa la yidhahaa way kalluumaystaanoo dee kalluunka sarun bay gurtaan iyo intan sare oo dhan. Qaarna waxaa la yidhahaa ugxantay qaadaan, ugxanta malaa dowladaha iyaguna dee noocay. Dowladda hore Udub waxaa loo jiray laaluushii waxbay qaadataa iyo corruption iyo waxbaa jiray. Marka waa kuwan malaa waxay dee dooyiyaa ku kalluumaysatay xagga sare ka qaatay kalluunka. Tani waxa weeye kuwii loolan jiray waa kuwii Masaarida oo ugxanta ayay qaadaan oo ugxanta hoose iyo beedka hoose kalluunka ku jira ayay la soo baxayaan. Marka waxaad moodaa xaalufin xagga hoose oo dhaqaalihii iyo dalkii iyo boob. Taata kasii darna waad arkaysaayoo dalkii baaba de kala tegayoo maanta Awdal warkeeda waad ka warhaysaa, bari waad ka warhaysaa, dee Somaliland inteedii kalena waad ka warhaysaan. Ilaahay dee waxaan leeyahay gurmad deg dega un horta inoo soo galo dadka. Waddan walbana waxa bixiya rag iyo rabbi baa bixiya. Anu waxaan oran lahaa inta laysku yimaado, war ha la tashado, dib ha loo tashado oo wixii o dhan ha la iska dhigo. War waxbay naga qaldanaynu soo saxno. Bal horta dadka iyo casaabadda dadka boobaysaa, bal horta saynu uga tashan lahayn waxa kaloo dhan baa inooga joogay. Bal horta dadku ha isku yimaado, si dhaqsaa la isku yimaado. Marka waa boob, waa halkii u dambaysay. Ma dekedda marka la iibiyaa marka lagu aqoonsado waa markay baanan caalami aad la xidhiidhayso, warya, ama dee dad la siiya ama dee kambani loo dhiibo. Ilaa waanu ka soo shaqayn jirna, anu dekadda shidaan ka soo shaqayn jiray. Warya, dee kambaniyadan raraya baanan bay ku xisaabtamaan. Yaa xisaabtamaya imika? Ma ninkaad sheegaysa dee Morgan baa la yidhaha waa xisaabtamaya iyo kambaniga ilaa waxba la siiyey, maxaa la xoorxooraya ninkan baa yaa xisaabtamaya horta? Marka waxaa loo baahan yahay war dag dhaqsa in loo soo gaadho, gurmad loo soo galo dalka.
Cali, shalay doraa dowladdu waxay fulisay dil lix xubnood oo ay qisaas ku fulisay waddan islaama oo diinta islaamku ay ka hirgashan tahay oo qisaastaasa. Xalay waxaa aad loogu hanjabay dowladda Axmed Siiraanyo oo weliba af adag ay ku hadashay Midowgii Yurub oo yidhaahdeen tallaabay dib u qaatay. Innaguna inaan maxay ahayd tallaabo hor u qaadno amnigeenna iyo waxayna aan ka tashanaan u haysanay. Halkaa xukuumaddu ma wax hoosoo iyaga ka dhexeeya baa jiraa baad isleda?
Bismillahi raxmaan. Waxaa weeye horta markuu ninka lacag qaato, lacag wax walba waa lagu samaynayaa. Waxaan lacag ba ku qaadanayeen dee qolada casaabadda meesha joogtaa oo lacag bay guranayeen. Ha dilina baa la cidna ma dili kartaan oo waa yeebay le qof ilaa halkaasaa dee laisla gaadhay. Miyaad aadan oo artay jeelka Hargeysa gaal baa kiraysta oo dhex fadhiya, gaal indhacad ayaa ku odhanaya anigaa kiraystay, waaba hudheel u leeyahay gaal. Maxbuusku isagu soo saaro wala soo saaro, wuxuu dhahaa hay keenina oo Madheeriyo Gabiilaba iyo meelahaasaa la geeyaa, aadanow. Marka waxa weeye gaal baaba dee maanta horta dhex fadhiyaa in jeelkii Hargeysa. UNDP baa maxkamadaheena maamusha, jeelashii maamusha, cadaaladii oo dhan iyo bilayskii UNDP hayad la yidhahdo Soomaaliya dee wada maamusha. Marka waaba amar dee malaa Soomaaliya nagaga yimi arrinku. Marka waxa weeye dee nin lacag qaata oo le lacag baaban doonayaa ya eeg, Soomaalida waxay tidhaahdaa waad baahantahay looma bahlo cuno.
Iyo dhaqankeenna weliba dee innaga Somaliland dariska ayaa mahmahdaa leh, war waad baahan tahay looma bahalo cuno. Marka dadkani baahi bay aad arkaysaa yaacaysa lacag cayayaan sidii dee dadka boobayo kale. Markaa waxay ka guranayaan ilaa gaaladii bay lacag ka qaadanayaan. Markuu gaalku lacag siiyo odhaa koodhkaa na qaado, lacagtaana qaado, saacaddaana qaado, isagu ma baahna, waa baahi. Baahid baa lagaga faa'iidaysanaya ila isagaa shalayto qaadanaya lacagga. Markaasaa la odhanaya sawdii lacagta qaatay sidaad u tidhaahdaa, sidaad wax u dishaa, sawdii lacagta lagaga qaadanaya ma dilayo. Eeg, marka waaba laga garhayaa baan ku leeyaba isaga. De markaa innagu dad islaamayna, innagu waxa weeye qofkii qof dila waa in la dilaa, haddii kale dee islaamnimadii baan ka baxnay. Waana sharci alqisaas weeye, Ilaahay baa qur'aankiisa ku sheegay. Markaa waxa weeye dee baahida maal dadkii markaad baahantaad meel walba gelaysaa, wax walba waad gelaysaa, wax kastana waad samaynaysaa. Ha dhibaatada.
Su-aasha ugu dambaysa Cali, wadahadladii Turkiga ee Soomaaliya iyo Somaliland 5 jeer bay hakad galeen, haddana lagu noqday. Maalin dhaweyd waxaa yimi qusulka, muxuu ahaa, safiirkii Soomaaliya u fadhiyey halkana yimi. Xukuumaddeenna inoomay caddayn inuu qusul yahay iyo inuu maayo u yahay, muxuu ahaa, safiir. Waxay haddana xukuumadda imiga leedahay waxa lanagu soo dabaalay inaanu walaalaheen dib ula hadlo. Walaalaheen baa lagu celceliyaa oo intan dowladdana timi. Haddii haddana shirkii lagu noqdo, ma la odhan karaa waa soo duduun Somalilandna go'aan kama ahayn?
Aadanow, aadanow, nin weyn baad, dad waaweyn bayna. War Axmed Siilaanyo iyo casaabadan wataa wax wal walba way dileen, wax wal oo dalka ka jiri jirayba. War 14 shiroo hore kamaynu qayb gelin. Halkaasaa ina yaro gaala oo Ingiriis ugu yimi uu kaxeeyey, wuxuu ku yidhi London soo fadhiiso, lacagta yar qaado, lacag baa la siiyey gebigiisaba. Yaa markuu halkii fadhiistana Soomaaliya waxa la idhaha berigii hore lama aqoonsano, caalamku ma aqoonsan Soomaaliya. Maalintuu Axmed Siilaanyo dhex fadhiistay ayaa Soomaaliya la horta la aqoonsaday. Horta iminka nooc min maamul goboleed baaba lagula xisaabtamaa, oo waxaabad ka mid tahay maamuladan Puntland iyo Jubbaland iyo saasoo kaleaba iminka sawirka muuqda. Marka waxaanu ka sheekaynayna waaba la soo laaban anigu taaganahay erigana kuu leeya waana dib aynu tashanno qadiyadeennii miyaynu ka noqonnay mise kamaynu noqon? Innagu aynu dib isku weydiinno, waxaan nahaynu dhinacan iskaga leexinno. War aroorta hadduu ka yimaadana lacag yar baa haddana habeen dambe loo keenayaa sii tegayaan. Dalkii iyo dadkiiba waxa la yidhi lacag ka ursada dabata ka duula. Anu waxaan ka baqayaaba inaynu weyne gebigoodaba waxaan dadka meesha fadhiya ka sheekeynaysaa oo la yidhaha waa kuwii lacagtii la qaatay la waayena. Ya marka
Cali, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya, waxaad maalin saxaafadda sheegtay in haddii Axmed Siilaanyo dalkii qoqobo oo uu maamul goboleedii u googooyo inaad madaxweyne Hargeysa ku dhawaaqi doonto. Markaa tii maad ka noqotay adigu?
Xageen uga noqday? Anigu waxaan ahay madaxweynaha Waqooyi Galbeed. Hadday Soomaaliya isku noqonaysa sidaan uga noqdaa? Isaguna wuxuu qabanayaa Burco, weliba Burco bariga Burco buu tegaya. Horaa baan anigu taa u sheegay. Waxaynu inagu ka doorannay maalintii lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta loogu codiyey, looguma codayn madaxweynaha maamul goboleedka laydhaah. Marka hadduu Somaliland waan arkayaa waabuu ka noqday. Marka iminka intaa yar caddaato dee bilahan soo socda bariga Burcuu tegayaa, mateli doona Axmed Siilaanyo dee in yaroo hoose weliba halkaasaa ka baqayaan lagu sii waa lagu qabsanaya kulli akhri bariga Burcaa waa lagu sii qabsanaya madaan la matela. Ilaa ninka waxaa loo doortay waa madaxweynihii Somaliland ba, waa sharaf baheed, magac baa la siiyey. Madaxweynihii hore ee ka helay dalka doorashadan waxayd wuxuu kaga helay madaxweynihii Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ayuu kaga helay. Maxaa markaa sharci daraaba dee meesha imanaysa? Ilaa madaxweyne maamul goboleed kama helin madaxweyne jamhuuriyadeede, taa lafteedaaba dib loogu noqonaya oo la odhanaya horta maxaad kaga heshay berigii. Markaa inaad waxa weeye saxaafaddii waad ogtay aadanu, saxaafaddii iminka anuu garanma maayo hadalkayga sida loo sii daynayey maanta waaban yaabsadabe. Saxaafaddii waxaa hubaal, waxaa xidhan hubaal, waxaa xidhan haatif, xorriyatal qowlkii ma jirto. Soolsha sida loo galay iyo meelihii uu hadli jiro dhan waad aragtay. Xataa xuquuqal insaankii xafiisadoodii waa la laabay. War dumar iyo carruur baa iyo suukeen tegey oo la shiriyey iyo casaabad. Anugu hadalkayga hadal walba dee gumbuu leeyay. War meeshan ma badbaadinaa, ma isweydiinaa, dib ugu soo noqonnaa, miyaynu ka noqonnay meeshaynii mise Somalilandnimadii mise kamaynu noqon? Ma isweydiinaa? Haddaynu intaa maanta isweydiin weyno, wallaahi meel dheer laga dooni, meel dheer.